Wararkii ugu dambeeyay diyaaradaha dagaalka ee Somaliland oo duqeeyay saldhigyo ciidamada huwanta ay ku lahaayeen deegaano ka mid ah gobolka Sool. Ciidamo ka mid ah kuwa huwanta oo baneeyay taliska loo yaqaano Gumeys, islamarkaana dib ugu laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda deegaanadaasi, khilaaf culus oo mar kale soo kala dhexgalay ciidamada Dhulbahante iyo dagaalo ka soconaya qeybo ka mid ah duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laba jufo oo ka mid ah beelaha Dhulbahante oo ku dagaalamaya deegaanadaasi. Haddaba dagaalkan waxa uu salka ku hayo khilaafka culus ee soo kala dhexgalay saraakiisha iyo ciidamada beeshaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Haddaba maxaa ka jira in ciidamada beeshaasi hubkii ay kala qaateen isla markaana jiidaha gobolka Sool lasoo faarujinayo, dibna ay ugu soo laabanayaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Wararkii ugu dambeeyay deegaanadaasi ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale qaaday tallaabo uga sii daraysa xaaladda magaalada Garoobe, xilli dhaqaalihii ugu badnaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku bixinayso laba musharax oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweyne ee maamulkaasi. Haddaba Puntland maxay ka tiraaday? Macluumaad iyo xogo ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedka Daafurka Wararka. Ee marka hore aan ku bilaabo, diyaaradaha dagaalka ee Somaliland ayaa duqeeyay saldhigyo ciidamada huwanta ay ku leeyihiin deegaanada kale ah halka loo yaqaano Yogoori iyo Gumeys, waxaana lagu soo waramayaa inuu jiro khasaare kala duwan oo soo gaaray ciidamada huwanta ee halkaasi ku sugnaa. Saraakiisha ciidamada Somaliland iyo kuwa xoogaga difaaca deegaanadaasi ee beesha Habar Jeclo ayaa sheegay howlgal cir iyo dhul isugu jira islamarkaana lagu beegsaday deegaanadaasi, iyagoo oo tibaaxay in markaasi duqeymaha lagu beegsaday saraakiil ciidamada huwanta ka mid ahaa. Goobaha la duqeeyey ayaa la warinayaa in lagu diyaarinayo qorshe lagu soo duulo, isla markaana duulaan culus lagu soo qaado goobaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Hase yeeshee xogtan waxaa ka warheshay hay-adda xuraansiga ee Somaliland, taasi oo u gudbisay ciidamada Somaliland iyo kuwa difaaca shacabka ee deegaanadaasi. Sidaas oo kale waxaa si weyn halkaasi uga howlgalay diyaaradaha dagaalka, iyada oo ciidamada sida gaarka u tababaran howlgallo kala duwan halkaasi ay ka fuliyeen, isla markaana ay beegsadeen goobaha kala duwan ee ciidanka huwanta goobahaasi ay ku leedahay. Ciidamada huwanta ayaa waxaa gaaray dharbaaxo kulul. Waxaa la warinayaa saraakiil ka mid ah ciidamada huwanta in ay ku dhaawacmeen duqeyntaasi, inkastoo ilaa iyo hadda aan si rasmiya loo soo gudbin magacyadooda iyo xogta saraakiishaasi. Hase yeeshee xog hordhaca oo soo baxday ayaa tibaaxaysa in saraakiil ka mid ah ciidamada huwanta oo kolkaasi diyaarinayay xogta iyo shaxda ku aadan in lagu soo duulo deegaano ka mid ah ciidamada Somaliland goobaha ay ku sugan yihiin ayaa waxaa gaaray khasaare lama filaan ah. Jab culus ayaana la warinayaa in loo geystay xubnahaasi. Arrintan ayaa muujinaysa in diyaaradaha dagaalka, ciidamada sida gaarka u tababaran ee howlgallada wada iyo guud ahaanba ciidanka qalabka sida ee Somaliland inay sii laba jibaarayaan howlgalladooda, islamarkaana ay beegsanayaan goobaha kala duwan ee ciidamada huwanta ay ku sugan yihiin. Tan iyo markii howlgalladu ay bilowdeen islamarkaana lasii laba jibaaray qorshaha dagaal ee ciidanka huwanta ayaa waxaa lasoo bandhigayay in guud ahaanba ciidamadaasi la beegsanayo. Waxaa soconaya qorshayaal kala duwan oo ciidanka huwanta lagu beegsanayo. Waxaa si weyn loo hadlayaa tallaabooyinka culus ee ciidamadan iyo sida halkaasi howlgallada kala duwan looga fulinayo. Saraakiisha ciidamadan ayaa sheegay in dhinaca kale howlgallanka dhulka ay ka sameeyeen deegaanadaasi oo ku teedsan halka loo yaqaano Yogoori iyo Gumeys, oo ah laba ka mid ah goobaha kala duwan ee ciidamada huwanta ay ku sugan yihiin, inkastoo muddooyinkii u dambeeyey culeysyo xoogan la saarayey. Ciidamadan ayaa isku sii ballaarinaya dhulka gobolka Sool. Waxaa la arkayaa ciidankan oo howlgalo kala duwan ka wada deegaanada Hoodka iyo deegaanada kale ee buraleda gobolka Sool, islamarkaana xaqiijinaya ammaanka guud ee deegaanadaasi. Ciidankan ayaa sii laba jibaaraya howlgallada kala duwan ee ciidamada huwanta ay ku beegsanayaan, taasi oo muujinaysa in ciidamadu markan ay si weyn halkaasi ugu soo baxeen. Tan iyo markii howlgalladu ay sii laba jibaarmeen, qorshaha dagaal ee ciidamaduna si weyn halkaasi ugu soo shaacbaxay, waxaa sii xoogeysanayay howlgallada kala duwan ee deegaanadaasi ka soconaya, qorshayaasha ciidamadu ay diyaarinayaan iyo tallaabooyinka kala duwan ee halkaasi ka soconaya. Ciidankan ayaa qorshahooda sii laba jibaaray, waxaana ay sheegeen in ay diyaar u yihiin xilli kasta inay soo gabagabeeyaan islamarkaana soo afjaraan ciidamada huwanta, iyagoo adeegsanaya shaxaha kala duwan iyo taatikooyinka ciidanka. Waxay sidoo kale xuseen in la joogo xilligii lasoo gabagabay lahaa ciidamada huwanta, isla markaana ay qaadan lahaayeen doorkooda ku aadan. Qorshahaasi ayaa muujinaya fashilka xoogan ee ciidamada huwanta iyo tallaabooyinka militari ee halkaasi loo sii ambaqaadayo. Dhinaca kale haddii aynu eegno, dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadaysa tallaabo culus oo ka dhana Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland.
Dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilowday qorshaha laba musharax oo waaweyn, kuwaasi oo la geynayo maamulka Puntland, islamarkaana dhaqaalo fara badan ay ku bixinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Labadani musharax ayaa midkood waxa uu yahay Guuleed Saalax Bare oo horey uga soo mid noqday guddiga doorashooyinka maamulka Puntland iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Labadaasi ayaa la sheegay in ay ka sharaxan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya, isla markaana deegaanadaasi la doonayo in doorashadu ay qeyb ka noqdaan. Ilaa iyo hadda wararka soo baxaya ayaa tibaaxaya in maamulka Puntland walaac xoogan uu ka muujinayo arrinta ku aadan dhaqaalaha tirabeelka ee lagu bixinayo labadani musharax iyo sida lagu doonayo in musharaxiintan ay doorashada qeyb uga noqdaan. Durba dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa muujisay doorkeeda ku aadan doorashada maamul goboleedka Puntland iyo doorashada la filayo in deegaanadaasi ay ka dhacdo. Waxaa la warinayaa in dowladdu markan ay adeegsanayso qorshe culus, taasi oo muujinaysa haddii mid ka mid a musharaxiinta uu guul daraysto in midka kale uu guuleysan karo, iyada oo dhaqaalo fara badan ay ku bixinayso in labadaasi musharax midkood uu soo baxo. Arrinta la yaabka leh ee laga soo xigta madaxtooyada maamulka Puntland ayaa ahayd kadib markii Siciid Deni uu sheegay in is-horitaag lagu sameeyo labadani musharax. Hase yeeshee arrintaasi ayaa suurageli weyday kadib markii ciidamadu ay sheegeen in aysan macquul ahayn inay ka hortagaan labadani musharax oo ka mid ah musharaxiinta kuwa ugu saameynta badan ee u taagan qabashada xilka madaxweyne ee maamulka Puntland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Guuleed Saalax Barre ayaa halkaasi ka bilaabay howlgallada iyo sidoo kale abaabulka ololahooda doorashada, waxaana muuqanaya durba doorkooda muhiimka iyo sida halkaasi ay ugu soo bandhigayaan. Marka la eego Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa waxa uu muuqdaa mid daaqada ka baxaya marka loo eego siyaasiyiinta kale ee u taagan xilka madaxweyne ee maamulka Puntland iyo saameynta ay leeyihiin. Dhaqaalaha malaayiinka doolar ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku bixinayso doorashada maamulka Puntland ayaa dhinaca kale banaanka soo dhigaya natiijada maamulkaasi, iyada oo durba dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi ay isku dayeyso in ay si weyn uga soo dhex muuqato doorashada maamulka Puntland. Dowladihii kala duwanaa ee soo maray Soomaaliya ayaa markasta waxay doonayeen in dowladda markaasi joogto ay soo saarato musharax ee kusoo baxa jagada madaxweyne ee maamulka Puntland. Hase yeeshee arrintaasi ayaa suurageli weyday. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bedelaya qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo kolkan labadani musharax doonaya midkood inuu kusoo baxo xilka madaxweyne ee maamulka Puntland. Marka la eego ololaha doorashada ee sida xowliga uga socda magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa indhaha lagu hayaa iyo qaabka doorasho ee magaaladaasi ka dhaceysa. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, oo kolkii hore ka tanaasulay aragtidiisii doorasho ee qof iyo cod, ayaa u muuqda mid daaqada ka baxaya marka loo eego musharaxiinta u taagan jagada madaxweyne ee maamulka Puntland. Barnaamijka Dhabka Hadal ee daafurka wararka halkaas ayuu ku eegyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.